Soomaalidana qabiilka ha iska dayso, iimaanka Rabbi ha ka qaadee, Xasan Bustana ha iska caydhiso.
Sax.
Maanta waxaan arkayay gurigii odaygii madoobaa ee Raxan Weyn uu xukumay baarlamaanku sheegahayo Xamar.
Barlamaan.
Xildhibaan sheeganayo oo le wiilkii haddii la soo dayn waayey beeshu waa inay nin kala dishaa. Oo wallaahi waa wax xildhibaan sheeganaya. Wiilka meydka yaallana ha la aaso, waa kii macallinka ahaa ee ayaanta dowladu ardaygu dili jiray.
Haye.
Kana aasa, beeshu laandheera weeye ee kalena ha la dilo. Saasuu hadlaya, waana xildhibaan. De wayna halama liibaana, wayna shirbalista kale.
Waana shaqabilisee.
Waxa weeye abaagabuhu kor iyo hoosba waa inoo xulay. Kaana waa cambaaraynaya calaamalageetiga xasaanada sheegtay, inkastoo 200 iyo casaankuba ay maqaadiir yihiin oo dee cambaar iyo boogtoonna ay waxba ka dhibay. Dee nin macalinkiisuba Aadan Madoobe yahay, xaggee sharaf ka keenaya iyo wanaag iyo daacad?
Ma jirte ma jirte, waa xildhibaan, xildhibaane.
Aye xildhibaano, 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 aye xildhibaano dastuurka wixii yaraa uu marba sida digaaga marba baal yar ka xirtaya.
Isla intii buu kusii ciyaaraya, marka kana lagu bahdilaya meesha, kana intii yareeda laga tegey yuu sii rifaya. Maxayna haysta?
Ha, wallaahi kaasina Abdisaabee lagu bahdilay, kana buuggii yaraa ee balaayiin doolar ku baxday kaba isku hayay, marba sii digaagad qoyday marba baal rifaya xildhibaano. Marka Waxa weeye waa dalba ow yaa kula weeye, Ilaahayowna ilaali weeye.
Way otollahi. Aad baan ku salaamaya, Mawlid.
Labadan xiirxiirana yidhaahda waxbaanu mucaarad nahayna say dhaamaan Muuse iyagoo khaladkaa dalka ka dhacay ee badaha la iibsaday labada xiirxiiranoo ka hadlaya weligin miyaad aragtay?
May.
Hanasna wallaahi alcadiim caaw hadduu uga dego wasaarad walbana gaadhigeeda horey u kaxaysin, gidaar cidlaa baana Faysal iyo Ciraba ka soo go'ay. Runtu waa qaraar moogta. Iyagaa ka xun, labadaasaa kasii kalabsan.
Waa gartay.
Marka ama niman yahow Garxajis, dad caadi ahoo miyir qabo timala meesha keena oo Muuse iska anshaxa, ama ninka alla berigiisa ha ka nashuushadaynina, waa isugu fadhidaaye.
Waa gartay.
Naac looma baahne.
Waa gartay.
Ama rag timaade oo dee lamuuse tibuu leeyahay.
Waa gartay.
Niman xirxiiran xiriraantu wuxuu ku shaqsadaybe. Wallaahi inaanu qorshajabada uga soo degin, iyaguna kuwa muwaadiniina maaha oo badaha la iibsadana kama hadale, waa ku raacsan yihiin. Oo khaladaadka dalka jira oo dhan bay ku raacsan yihiin.
Waa gartay.
Marka kuwaana waa cambaaraynayaa, musujuudaanna ummadda Allaha ka qabto. Xasan Bustana waa dhimbire, dee Doctor Xabeeb la geeyo oy xabaray may maqlaysaan? Xasan Doctor Xabeeb gawaalida u geeya, Xabeeb, Doctor Xabeeb. Ninkii dhimirka. Xasan waa dhimir, Xasan waa dhimir weeyaan.
Waa dhibir weeyaan, qof miyir qaba maaha niyo.
Qof jira maaha, wallaahi ma miyir qabo, waa dhimir. Ma ninka dalkii dhammaa ee Soomaaliya loo odhan jiray badihiisii reerkii faraha la soo galay iska aaday, warin raggiisa ku tukadaan bayba ahay, ee nagu soo celiyaanba maahay, waaba u ducayn lahay.
Sax.
Calaama Allaha kayfiye, ninku waa qaadinal wadani. Qof aniga Aadan Madooba wax walba igaga xun iyo xildhibaan, xildhibaano Maraykaankii dee xalay dastuurka oo faraha la galay Xasan waa karoosay Maraykanku, waad ogtahay hadba.
Sax.
Waa diiday Maraykankii, jooji buu ku yidhi daradan iyo dastuurka iyaga aad rifaysa sida digaaga marba aad baal ka rifayso.
Sax.
Taana balo waa tii laga qaadaa. Wuxuu rabaa inuu isku joog la-eg iyo shaag la-eg xoolanimadiisa uu dad Soomaali ku hortasho. Ta kale abti, halkan waxaan ka baafinayaa ra-iisul wasaarihii qaranka oo 3 toddobaad aan cidi arag, xitaa Xamar lagu arag, Xamsi.
Sax.
Toloma sidii Jamaal Kashqooqi oo kaluu googooyey, kii safaaradda lagu dili jiray Turkiya, Sacuudiga. Jamaal Kashqooqi. Kaa waa ka shakisannahay, beel ahaanna waa u baafinayaa bacdamaan odagiisii ahay.
Sax.
Labadan xile kale aanu beel ahaan u lahayn arrimaha dibadda iyo amnigana, dee midna gabadhiisa ku shaqaysata, midna in adeerkiiba ku shaqaysa, dalkuna waa 4.5. Deg deg dee ha u magacaabo.
Sax.
Haddii kale kuwa meesha naga joogo oo dhan uuro iskaga soo yaacaan leeyahay, meesha waxba ma jiraan.
Sax.
Waa dowlad Xasan Mustafa se ka soo yaacaan leeyahay, waxba ma jiraan.
Sax.
Reero dhan wasiiradoodii inta xeerarkii laga qaaday baa midna gabadhiisu ku shaqaysataa, midna wiilu adeeruhu Cali Balcad la yidhaah.
Ra'iisul wasaarihiina waaba Jamaal Kashoogi, waa lala'ya. Xamsena waa baafinaynaa.
Waa garta.
Taasaan beeshaydana samada u marinaya, ilaa xaq baan u leeyahay inaan wixii iga ambaday aan waayo adeentideeda aan baafiye.
Waa runtaa, nacam.
Xamse wixii islaamay arkay raq iyo ruux markii noogu dambeysay suur madow buu sitay.
Sax.
Ciddii aragtaa ha noogu soo hagaajiso aaladda, ha noogu soo hagaajiso. Aaladda ka soo hadla. Abti quraan dilaac baan ahay wallahi, qaraac. Aad baan abti kuu salaamaya, aad baan abti kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantay abti, aad iyo aad.
Haye.
Geedi wuu baafiyey. Waad maqlaysaa Xamsow, meel allaale meelaad ku sugan tahay la soo xidhiidh aaladda. Geeri iyo nolol markii kugu wardegsan surwaal buluuya buu sitay buu yidhi.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Danaad baan ku salaamay adigiyo dhegeystayaasha.
Aad iyo aad baan ku salaamnay.
Maanta horta waa maalin adagoo qosol iyo ah kaftame ma yaala, ma garatay?
Yaa nin bayna baabiiyey wado.
Maanta weyse ma dhowra, weyse ma dhowra, ma garatay?
Sax.
Horta qof walaba oo dee caqli leh, xitaa gabdhaha, gabadh yar oo dhowcilaha oo macnaha oo 15 gaarin baa fahmi kartay arrintan waxaa shir ku kacay.
Nacam.
Waa iska qof dalambaabi baa lagu sheegi karaa qof Anaagis inuu isticmaalay, inuu wax ka qaldan garan mayne, de waa qof iska dalanbaabiyaya oo diblomaasiyadii aan diblomaasiyad waxba ka garanayn, oo xeer caalami wax ka garanayn, oo cid la tashanayn.
Waay.
Xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka isku gruubka ahaayeen baa yidhi meesha ha isku aadin ugu yaraan, moogta, xitaa dadka kale hadduusan dhegaysanayn. Marka innaga khatarta hadda aynu wajahanaa waxa weeye, Itoobiyaanka horta saraakiil baa ka joogta Hargeysa, ma garan?
Haye.
Ciidamadiina, ciidamada ilaa iyo 50,000 meelahaasna xuduuddu soo dhoway baa layidhi.
Haye.
Isbuucan ama isbuuca ku xiga heshiiskii inuu fuliyuu isku dayayaa ninkani. Cidna ma dhegaysanayo.
Waaye.
Ma garata?
Waaye.
Ninkani marka waxay ahayd markii u horreysaba tallaabooyin, ma ogtahay, wax la fahmi karo, waxyaaba nin dee waddankaagii kusoo xadgudbay oo qarannimadaadii iyo dhulkaagii iyo karaamadaadiiba arkiwaa ku sameeyey, tallaabooyinkii laga rabay in la qaado lama qaadin.
Waaye.
Ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin iska injo-ooya, damiir ma laha, laxajaca waddanka kama hayso. Waa aniga maxaa aniga dani igu jirtaa ulma garatay?
Waa garta.
Qofkuna haddiise uusan waxnaba waxba ka digigaxanayn oo waxba, maogtahay, uunan ka xishoonayn, dhibkaasoo kaley leedahay. Qofku waa inuu horta waa in wax dhibaan horta, maogtahay, oo ceebtu dhibtaa.
Waa run.
Oo xitaa marka qofkii la maago uu odhanaya nin wax maxaa la ii maagaya, maogtahay, qofku dirirac, qofku damiir waa inuu leeyahay, ma garan?
Waa gartay.
Waxba kama dhamaayo. Waxa weye ninka, waxa weye isagiyo Muuse waa isku mid macnaha. Muusaaba la qaatay maraha qaar oo xitaa xanaaqo oo ka xanaaqaya marka la yidhaaho waa la caayay, waxbuu xidhaa. Laakiin ninkan isagoo dhulka hantidii dadka masaakiinta dhacaya, wadankii iibiyey, wax walba ku kacaya, shisheeye siduu ugu sujuudaya aad arkaysid, shisheeye siduu isugu bahdilaya aad arkaysid, dadka xitaa Soomaalida codkeeda ma dhegaysanayo, ma maqlayo, waxba uma arko. Wuxuu arkaaba fan buu u arkaa, fan waxa la yidhaaho, macnaha wax iska baashaal buu u arkaa. Ma garan?
Sax.
Iminka ummadda Soomaalida oo dhan, mid aan xil hayn, mid aan waxba aqoon, mid baadiyo jooga, mid magaalo jooga, mid ganacsada, mid qurbo jooga, qof walba dhiiggaa ku kacsan arrimahan dhacaya, tallaabada aan dowladdu qaadayn, waxyaabahan socda, isaga waxa waxba uma arko. Addis Ababa aadaho ayaa buu la soo taagan yahay. Maxaad ku aada Addis Ababa?
Ee kaa yaalla, ee kaa yaalla.
Haa.
Ila shaarkaagii baaba kugu haystaaye.
Haa, marka xalay waxa weeye si walba waa loo galay. Macnaha shalayto ninka laleeyahay xitaa wasiir maaliyad maaha, wasiir maaliyad maaha, mar hore xilka laga qaaday. Meesha kusoo laleeyahay wuu kusoo dhaweeyey, Addis Ababa kusoo dhaweeyey, sidii loo meesha la dejiyey, meesha xitaa Afrikaanta iyo African Unionka iyo madaxda u degi jirtay maaha, waa hotel ka gaaraa la dejiyey.
Si walba waa loo bahdilay.
Si walba loo xalayto mudeerkiisa loo soo laysaga soo dhacaa la yidhi, markaasa waa laydin baarayaa, suspect baa jira la yidhi. Xalay inta hotelkooda loo yimi. Saaka waxaa la yidhi macnaha Waxaaba la yidhi albaabka waaba laga xidho, ma waxaa la yidhi gawaadhidii loogu talagalay inay qaadaanna waa waxaaba lama qaadi kartaana, waa meeshaa lagu xidhay, halkaas fadhi baa la yidhi. Nin baa albaabka ku markii waxaa la Cumar Geelu wacday, Cumar Geelaa gaadhi usoo diray. Waxaa la yidhi xitaa Cumar Geele gaadhigiisu ma qaadayo. Mid dhalinyaro oo la socday baa waxaa la yidhi albaabkii lug ku jabiyey, ma garan?
Sax.
Oo staafkiisa ka mid ahaa, oo marka hore staafka Farmaajo ka mid ahaa. Dabeedna saasay gaariga ku tageen. Xaalado badan baa xitaa in xabada dhacaan baa lagu sigtay maro, macnaha xitaa fawdaa dhacday, moogtahay, oo nimanku dee Itoobiyaanka dee anaa iminka sanad dhowr bilood ka hor, bil ka hor baan ka imi, moogta, Etoobiya anugu.
Waa gartay.
Adsaba hoteeladeedaan tegey, Jigjigaan tegey, hoteelada private asoo ma aragtay? Private ee dadka khaaska leeyahay. Inta loo yimaada waxaa lagu leeyahay, iyadoo hoteelkii buuxo oo customkii u buuxo, waxaa laleeyahay wafdi waxaa imanaya dowladda ah, dadkan kuu jooga hoteelka 50 qof ka saar. 50 qof ba oo dowladda ah waa inay soo degaan hoteelka.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Waa shuuciyad baa ka jirta, waa xukun shuuciyadaa ka jira.
Waa gartay.
Amarkaa waxaa soconaya dowladda. Hadda waa hoteelkaagii adigu aad dhisatay lacagta.
Bal ka waran.
Oo hoteelka kuu buuxaa laleeyahay dadka kuu degan macnaha waxa weeye ka saar dowladda, wafdiga dowladda, dadka xubnaha ka socda degaya. Macnaha hadda dowlad saxana maaha, waa waxyaaba yar oo kala ah. Waxyaabaha yara hoos hoose weeye. Marka waa wadan la iska baaba'saday oo shuuciyada oo waxa weeye macnaha dictaatoriyada. Aniga inta anoo degan hotel baa laygu yidhi, waxaa la yidhi hotelkaagii niyow dad wafdi dowladda abaa yimi, marka hotel kale kuma hotel kuma hayno, booska kaama buuxo. Seerada suurtagalka u dhici kartaa baan waa isqabsanay. Hotel dowladda Soomaaliya wafdi ka socda oo macnaha training iyo macnaha shir yar oo u yimi, ka waran hotelka waa laga saaray.
Bal ka waran.
Wallaahi hadda.
Bal ka waran.
Yaal bay leeyihiin. Anigu waa macyahan la yaabay, ma garan?
Waay.
Anigu waddan shisheeye baasboorkiisa baan haystay, malaha maxay is yidhaaheen waxbaa imanaya. Markaan isla buuqbuuqnay ee arrinta ay arkeen, way dayeen, waxay dhaheen okay, ninkani adigu 10 casho ka hor baad meesha deganeyd, marka wejigabax bay ku noqotay, ma garan? Soomaalidii aan hotel ka wada quraacana aroortii Muqdisho ka yimid, wallaahi waa laga saaray. Suldaano, ma garan? Marka mushkuladda waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya maba yaqaanba. Airportka Addis Ababa markaad ka degtid, 3 casho 2 casho boorsooyinka la sugaya. Dadkaas waxa weeye gaal iyo cabdislaamba waa la qaylinaya, war boorsooyinka iyagii maxaa tahay diyaaradii? Waxaa leeyahay warqadaa yar halkaa qabso, noqo noqo. Meeshu waa meel isla daambuso baaba'day. Airportkooda xitaa system kama jiro. Dad baa u yaqaana dee waxaa dhalaalaya marka Soomaaliya ka yimaadaan dadku, Allah into airportka shidana waa kan, laakiin nidaamkii iyo waxa weeye nidaamkii airportada u shaqeeyaan iyo waxaas ma jiraan, customer service ma jiro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska gabgab leeyahay, waa nin aan waxba fahamsanayn. Wuxuu mooday dool adduun ka jiro oo xeer caalami iyo waxaas waxaa kama shaqeeyaan. Meeshu waa meel dictaatoriyada, waa meel waxa weeye shuuciyada, waa meel xukuma isaga dambeeyeen oo macnaha aan waxa weeye tayada uun u socotaa. Marka hadda uunbuu maskaxda taagay oo hadda dee markii lasoo camaajureeyey ee si walba loo soo galay buu hadda isagoo dhiikarkiiyo macaankiiba ku kacsan yihiin buu soo noqday baa liima garan.
Waa gartay. Bal aan eegno inuu toobad keenayo oo Soomaali noqdo.
Eegno, Waxna ma samaynayo oo go'aanka waxaa iskale Imaaraad.
Wakaa intuu ninkaa daba eeg eeg, ninkana waxa ku diray ninkaa dee uu daba socdo, soo ma ogid? Ila ninkaa ninkana xukumee.
Iyagaa xukuma, kana iyagaa dabada ka wada. Marka go'aan ma qaadan karo, wax go'aanu leeyahay mama jiraba. Waa nin dawaqsan, waa nin iska socda, dadkiisa lama tashanayo, dadka diblomaasiyadda lama tashanayo, wasiirka arrimaha ma wasiirka arrimaha dibadda ma magacaabayo la taliyaal. Macnaha haddaad adigu moogtahay aqoontaada diblomaasiyadeed iyo khibrada ay hooseyso, eeg, waxaa jira talenti loo dhasho baa jira. Marka horeba qof waxaa jira si rabbaaniya nidaam ahaan Ilaahay ugu abuuro iyo dad soo barto khibradda u hela. Xasan markii horeba nin qad iyo sharaf iyo nin waxa weeye nidaam toosan Ilaahay u abuuray maaha, waa nin iska dhacdhacaya, dad toosiyana muu samaysan.
Waa run.
Oo wuxuu iskaga socdaa uun iska muufaysa unbuu u socdaa, ma garta, iyo cambuulays.
Waa run.
Kamana socoto adduunka waxaas.
Saaxibti.
Marka Sultan, waa mahadsantahay, waa ku khatarta aynu hadda wajahana, khatarta hadda aynu wajahana, Suldaan, waa arrintaa bal dhag u yeelo.
Aad baad u mahadsantahay, jazakallah khayr.
Ninkaas Xuduudda nimankii ciidanka wuu keensaday.
Sax.
Cidnaba wax kama uma joojinayo.
Sax.
Muusena way isla ogyihiin.
Sax.
Arrintaas waxa weeye ama isbuucan gudihiisa inay dhacdaa laga yaabaa. Hadday daahdo isbuuca ku xiga, Itoobiyaanku way soo gelayaan baan ku yidhi Soomaaliya gudaheeda, weliba qaybtan hadda uu Itoobiyaanku u socdo.
Sax.
Hargeysana saraakiil baa ka joogta. Xasan Sheekh xitaa wuu sheegay maanta, wuxuu yidhi ciidamana waa u diray buu yidhi. Shirka markuu ku qabanay African Unionka, markuu meeshu shirku hadal ku hadal jeedinta ka sameeyey luqadda Ingiliishka ku hadlaya, wuxuu yidhi wafti sarena way joogtaa Hargeysa, ciidamadana wuu diray. Macnaha isagii baaba wixii walba isku cadaynaya, ma garan?
Sax.
Kamanu sii tabaabushaysan, uma sii diyaar garoobin. Waxanba wuxuu arkaa indha sarcaadii khayaali.
Sax.
Laxjecla kama hayso. Haddii laxjecla ka hayso, ninkan action buu samayn lahaa.
Waa run, waa run.
Wuu iskala wareegaya, wuu iska wareegaya.
Waa run. Waa run abti, aad baad abti u mahadsan tahay, aad.
Qof walba ayaa aragtaa.
Waa yaabti. Waayahay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska waran?
Fiican tahay akhi?
Haye.
Waa khayr abti, fiican.
Haye.
Afkiiba juuqda gabay.
Haye.
Dee nimanka Soomaalida ee halkan ka hadlaya waxay leeyahay ama hadalka iska daaya ama orada wadankii difaaca.
Exactly.
Anu maanta intaasaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekhna waynu aragnaa de. Aduu bal qof
Waad si abti waad sii sheegtay.
Shalay wax
Waynu sii sheegnay, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ninkani waa cadowgeenni, ma jirto. Wixii ku dhacay baa ku dhacay, waynagu wada dhaceen de, ila magaceenni buu la xambaarsan yahay.
Abti, shalay waxaan kugu yidhi qofka hadduu naftiisa ixtiraamin, cid ixtiraamaysa ma jirto.
Nacam.
Naftiisaa ku dulma Xasan Sheekh, anu saan ujeedo. Marka waxaan fahmi waaya inuu xanuunsanayo iyo inuu sidanba yahay, yani sidan uun de sidan ku miiri qabo. Sidee naftaada ugu aaminaysa? Bal naftiisiibaa maanta biimo gashay oo maanta halis gashay. Bal waddan cadow ah sidee u tegaysaa oo kuu dhaaranayaba oo kule waddankaaga baan qaadanayaa, xoog baan weliba ku qaadanayaa leh, oo intaasoo mar ku soo celiye celiyey, sidee u tegey? Waxaan la shaqeeya ee dowladdiisa ku jira miyaan qof dhaamaa jirin? Marka hadal waayo waxa bini aadamku kaa arko buu kugula dhaqmaya. Waxaa la ishii laga arkaa ushii lagu
Nacam, nacam.
Sida lagu aad bini aadamku kuu arko, yani intaad u jirsato bay kuu jirsanayaan.
Nacam.
Marka anigu uma malaynayo inuu wax samaynayo, uma malaynayo, because sida daciifka u hadlayo, wallahi bila dhiikar caadeen ka qaad baan ka qaadnay. Anigu waan iska daayay hadalkeediiba, maanta ay igu dambaysaa, waayo dee dhiig adoo xilligii dhiikarku kugu dhacay gaba dhiikar doonaya inay nagu ridaan. Waxaan horta yaa nagu soo habaaray? Ilaah waxaan yaa naga qabtaa. Umana malaynayo cid buuba amar ka sugayaa, ma Imaaraadku amar ka sugayaa xaqiiqatan.
Waa runtaa wallaahi.
Abti, yani qofki
Ilay qofkii wax ku dhaceen inuu odhar geliyo waddanka soo maaha amro.
Ha, yani
Calaacal buu la soo fadhiista, calaacal.
Ha, waxaad moodaa inuu cid amar ka sugayo oo cid xukunto ninka dana wadanka dan madaxweynaha, inuu cid amar ka sugayaad umalaysaa oo laleeyahay saa iyo saa samay, waxaa ma samayn kartid. Marka cidda haysata ma garanayo, ma miyaa la haystaaba oo de ma cid baaba haysata oo de siduu u dhaqmayana qof xora ma u eka. Xaggaa lagu arkay madaxweyne reerkiisii waddan shisheeye geeya? Ma reerkiisi baa la haystaa? Ma fahmayno.
Ma garanayno.
Meesha wax weyn baa ka socda. Madaxweyne dan madaxweyneyaasha yani Waa wax madaxaaga gelay reerkiisa intuu kaxeeyo madaxweyne dhan waddan kala geeyo oo waddan kala degaan. Wax maskaxdaada gelaya maaha, waayo wax kasta lagu samayn karaa. Waxbaa lagu samayn karaa hadhowta adaa lagugu maxaa lagu yirahdaa, de lagugu haysanaya, blackmail ba lagugu samaynaya. Marka caqligan abti naftiisi baa ku dulman, faamiligiisi baaba ku dulman, muxuu Soomaali u talinaya? Sidee ku dhacday nin dhanu madaxweynaha intuu reerkiisa kaxeeyo waddan kala geeyo?
Waa cajaayib.
Imaaraadka sida maafiyada, Imaaraadka sida abti maafiyada u dhaqmaa, maafiyada maaragtay, maafiyada xashiishada gata. Saas dhaqankiisu waa saas weeyaan. Waxaan xildhibaanada lagu sheegayo, ninka dhane u ah, maxaa la odhanaya, afhayeenka u ah, guri wuxuu haystaa, guri xaaraan u haystaa, da shacabi leeyihiin.
Bal ka war.
Dadkaad idinku wax ka sugaysaan horta ma la socotaa?
May, may.
Family meel kastuu ku jirtaa social mediaha, reerkii guriga lahaayoo dhan intaasoo dhan baan daba socono, gurigayga nasii lahayd. Dadkaasaa madaxa xaaraan baad dad xaaraanaad xalaal ka sugaysaa?
May.
Siduu sharci u keenaya la sharciga isagu qabanayaa.
Waa run.
Keligiina maaha.
Waa wada.
Maaha keligii, kuwo badan baa ka buuxa oo noocaasa. Marka sharci ma keeni karayo. Waayo sharciga hadduu keeno isagu qabanaya. Marka waa inuu meeraysto, waa inuu marba riwaayad laynoo keeno, waa in marba filin la betelo. Marka hadduu wax samayn waayo oo awalan diyaaradooda joojin waayo, safiirkooda caydhin waayo, diyaaradda xitaa inayna dul marto maaha. Wadamada kale marka u socoto xitaa waa in laga joojiyo hawadeena. Oo weliba leesanka lagala noqdo. Bal xaggaa lagu arkay waddan kuu hanjabaya oo kula oo cadowa oo kula dhulkaagan qaadanaya? Xaggaa lagu arkay oo dhaqaale siinaysid, malaayiin iyo malaayiin siinaysid, lana hubiigu soo gado?
Bal ka war.
Xagee lagu arkaa? Jaadkii bal intaas malaayiin iyo malaayiin laga qaadanaya oo lacag bal siinay leeyihiin, lacagtii innaga laynu ku dili lahaa baa inu bixinaynaa. Dadkan abti, dadkan dad caadiya maaha Soomaalidu, dad caadiya abti maaha. Waa dad waxaan dad caadiya maaha, waayo ma yani ma tiih baa ku jirnaa oo 40kii sane ee diinta sheegtay yuhuud oo kale oo tiiha ku jirtay Oo saa u wareegaysay haade, oo saa u wareegaysay oo kale miyaynu ku jirnaa?
Ee waalide, ee waalide.
Ma dadkan ma dad dhintayba oo yacni xaaraan iyo qabyaalad iyo xiqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo baa sidan ka dhigtaan u malaynaya. Marka hadal ma jiro, hadalka ama iska daaya nimanka Soomaaliyeed oo waxaa sidaa inoo gelaya waa niman qeyrkiina oo idinla mid ah.
Waa run.
Ama hadalka iska daaya iyo meeshan ha ka yuusaysaan, ama oo iska aamusa, ama orda oo waddanka difaaca. Ta kalena waxaan kuu sheegayaa abti, ciidamadiisii inay joogaan soo ma ogid? Mar horena waan kuu sheegay ay joogaan Hargeysa iyo meel walba. Indheheenoo shana bal hadda mar dambaan isweydiin doonaaye. Buu Berbera kusoo xidhanaya maraakiibtiisii, maxaa la yidhahdaa, dagaalka. Waa arki doontaan idinkuna intaa doorasho ka hadlaysaan. Ninkan miyaan meesha Hargeysa xitaa dee waa Soomaali wada dhimatay. Ninkan aad doorashada ka sugaysaan waddankiiba bixiye, maxaad dooranaysaa?
Cajaayib.
Midda kale, dadka reer Awdalka la dhaho ayaan hore wuxuu ku yidhi caano geel ma cabaan miya? Dadkan maxay cabaan? Xitaa ciidanka soo dhex maraya xitaa wax yar xitaa ma khalkhalin karaan oo wax yar xitaa ma samayn karaan, waa dad dhintayba. Intaasu gardarroba ha iga ahaatee iyo fuduul. Laakiin waa dad yaab laab, calamo yaryar bay meelaha iska ruxruxayaan. Tasno calan ma joogto, calan yar iyo xaflad iyo meelaha laga heesay, waxaas ma joogto dee.
Waa runtaa.
Yaa maali jiray bay jirta maanta dhulkiini baa xoog lagu qaadanaya. Ciidamadiisii baa ku jira kibir sankaasu ka hadlaya.
Wallahi waa run.
Ma ogi ma hediisii baa wada, ma Soomaalida dhulkeeda lala wareegaya, kolle meesha wax weyn baa ka socda. Ciidankiisa sidee wadanka ciidankii cadowgaha wadanka ugu jiraan? Intuu oran lahaa maca yani uu ku doodi lahaa in xitaa maxaa la dhahay waxaan Afrikaankan xarunta ku leh ha laga raro.
Oo maxaa la yidhahdaa, haddii kale waan ka baxayna, haddii kale ha laga raro, oo ilaa halkaa heerkaa gaadhi lahaa buu noo yuusayaa, sidii bisad buu yuusayaa.
Bal ka war.
Waxayaa nagu soo habaaro, Ilaahay yaqaanaa. Marka abti hadal ma jiro. Nimanka Soomaalida halkan ka hadlaya ama orda wadankii difaaca. Oranku waa nin idinla mida oo yacni de waa nin idinla mida weeyaane, ama orada wadankii difaaca ama iska aamusa.
Sax.
Anu intaas ku oranaya nimanka Soomaalida. Dumarkaa dhaana, dumarkayga waa inaanu baxno.
Sax.
Wallahi in dumarku baxaan weeyaan, la rag ma haysane.
Waa run.
Waayo rag waxaa noo haysa nafti yani dadka biniaadanka iminka wadanka jabhadaha xabashidu kusoo hubaysay, wadankiina soo burburiyay tiri. Kuwii wadankeena inaga joogayna wadankoodii waa adiga arkay. Qof walba wuxuu is hortaagay meeshii dowladda, xaruntii dowladaha buu is hortaagay, yiri cid taaban karta ma jirto.
Waa gartay.
Inaguna kuwii ay ku jir wadankiina soo burburiyeen, intii ay soo fartay bay sameeyeen. Mid walba xaafad yar buu meel hor fadhiyaa. Wixii wadanku hanti lahaayoo dhanba ina Etoobiya ka iibiyeen, ina Imaaraad ka iibiyeen, xitaa waxay gaadheen sirtii wadanka intay qaadaan inay Etoobiya u geeyaan. Halkaasaan joognaa, markaasay Soomaali hadlaysaa. Inay nolosha isku aasaan bay ahayd. Markaasayna hor joogaan, markaasay naga hor hadlayaan, markaasaynu qabyaalad ku daafacaynaa. Waa dad dhintay baynu nahay, adduunyana ka tega, aakhirana gaadhin, hadal ma hadhin. Umana malaynayo Xasan Sheikh inuu wax soo wado, ma umalaynayo. Amar buu meel ka sugaa, amar buu ka sugayaa meel meeshay doonto ha ahaato, ama reer galbeed ha ahaato, ama kii diracyada dheer ha ahaato, meeshay doonto ha ahaato.
Sax abti.
Waayo Xasan inuu miyir qabo waxa ku garanaysaa social mediaha eeg fiidiyoyadiisa, waa 100 qof. Badii Kenya uu isagu geeyey maxkamadda, badii markuu Kenya isaga maxkamadda geeyey, horta waxaan la yaabay marka mushkiladu maxaa keena markuu yimaado dadkii oo iswada dilaya, meel kasta dhibaato ka socoto, cadowna soo weeraraya oo badaha iyagii nagu haysta, markuu yimaado masiibadan timaada waxay.
Mooje wallaahi abti, aad baad u mahadsan tahay. Aad kayugay ku jiraan laba laba qodob, laba laba.
Waa saxabti, waan ka baxayaa, laakiin nimanka Soomaalida ama wadankaa difaacay maa iska aamusa.
Sax abti.
Alla maca, waa mahadsan.
Sax. Wallaahi gabdhaha dhaama qabyaalad ku hadli maayaan, dalkooda iyo ubadkooda iyo degaankooday ka hadlayaan. Mid xalkaa joogaana wuxuu soo qoray: ama diid ama ha diidin, Xasan Sheekh baa madaxweyne. Hadda waa ninkii la bahdilayay, dhibaatadana haysataa. Hadda waa wax nin raga sheeganaya. Wuxuu ku leeyahay sidaanu annagu aanu ka soo hor jeedno, annaguna bahdilkii la bahdilay yaanu bahdilay. Musule ama diid ama ha diidin, waa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh. Waxayna haysataba waxaa.
Danow, xaggayga de waa habeen weeyaan, habeen wanaagsan. Idinka maalin baan idin malaynayaa.
Ahaaye.